Mawduucan aanu maanta shirka jaraa'id u qabannay oo ahaa magaca Subeer Awal oo wadwadkiisa la dayn waayo kambey iyo ujeeddooyin gaara loo isticmaalayay ayaanu halkan ka iftiiminaynaa. Ragga halkan fadhiya waa salaadiintii Subeer Awal oo uu hogaaminayo suldaankii guud. Waa arkaysaanoo waa xaflad weyn oo ballaadhan. Muddo arrinkaa la waday kamaanaan hadal. Waxaanu diidaneen yooyootanka iyo isku dhaca, iminkana yooyootami mayno. Waxaanu leenahay ilmaadareyaal, ragga halkaa joogow, lexe jeclaa inaga dhexaysa, qarankaa inaga dhexeeya, Subeerawalnimadaa inaga dhexaysa. Waxaa wadwadaanna wax wanaagsan ma aha. Ummaddana in laga xishoodaa waa waajib, ummadda in laga xishoodaa waa waajib. Magaca Subeer Awal cid gaari ma leh, cid gaari ma laha, waynu wada leenahay. Haddaa xumaanta ka day weydaan waa laydinla hadlaya, waa laydinla hadlaya, waa laydin jawaabaya. Xishoodoo kaambeyga iyo carruurta, carruurahaygii baa guryihi ka soo kaxaysateen oo basas u geyseen, lagama kii qabato, waa khalad weeye. Markaasaa durbaana tumaysaan. Waxaan leeyahay Soomaalidu suugaantay wax isugu sheegta. Gabaygii Cabdi Biixi ayaa waxa uu ahaa: dan mareegan, baaq lagu maldahay, mooshin la istaaray, hadba niman muraadaliyo durbaan waa mashxaradaaye, maangaabka oo qaba asqadan ma igi deereed. Taasoo kalea taagan maanta. Waar ka daaya baanu idin leenahay magaca Subeera Walla. Subeer Awal baastaa la iibsan waaye, bariis baana laga iibsan waay. War bariiska innagaa keenna, oo baastada innagaa keenna, oo shidaalka innagaa keenna, oo dahabka innagaa keenna, oo wax walba innagaa dalka keenno. Cirkaasaynu marayna, hoos aynoo celinina. Subeer Awal inuu kor u socdo weeye, inaynu hoos u celinno maaha. Hayna caayina oo caqligeenna ha caayina.
Waxaana leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Waxaan anugu kula dardaarmayaa naftayda iyo nafihiinaba Alla ka cabsiga Ilaah baan idinkula dardaaraya. Waxaan dardaarankaa raacinayaa quu anfusakum wa ahliikum naara, war naftiina iyo nafaha walaaladiinba iyo ehelkiinba ka badbaadiya naar. Naartaasina wax kale laguma gelayo, waxaa lagu gelayaa carabkaoo xumaada, ibtoo xumaata iyo arrinkaaga aakhiro xumaada. Waxaan uga digayaa oon leeyahay naar cid kaste oo carabkeedu uu xumaado, ummad waxa u shar badan ninka sharkiisa laga cudbilaysto, markuu bartaa ka soo baxo la yidhahdo allama kii hebel baa, ama markuu shaashad ka soo baxo la yidhahdo arma kii hebel baa. Waxaan leeyahay aakhiradiina ha loo tudho, qof kastaaba aakhiradiisa ha u tudho.
Waxaanu ka hadlaynaa Subeer Awal, magaca Subeer Awal oo dhowaan aad moodo in magacii laga dhigayo in Subeer Awal iminka dhashay. Subeer Awal intay adduunyadu jirtay ama Somaliland jirtayba wuu jiray. Magacaa raggii hore ee qiimaha iyo qaayaha lahaa ayaa sharqi iyo qarbiba ka riday. Magaca Subeer Awal magac maaha iminka magaaladan Hargeysa ku dhashay maaha, waa magac ka sharaf weyn. Subeer Awal cawdana waa inoo kow. Subeer Awal baa loo soo caban jiray, ay dadku u caban jireen, u soo caban jireen. Subeer Awal cawda lama arag, inama yaryaroo dhowaan xoolowa oo iminka socodbarada ayaa Subeer Awal u haysta markay iyagu dhashay inuu dhashay. War magaca ka daayaanu leenahay lajiitiyada iyo dhulka. Subeer Awal cid uu godob ka galay lagaga aargoostaana ma jirto, iyagu ha keenaan bal dadkaa. Wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Waxaa dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba wixii jooga ee hadallada noocaasa dhegaystay ee maqlay waan ka raaligelinaya reer Somaliland meel kastoo joogaanba. Afka Subeer Awal haddaba marka la yidhaahdo waxa ku hadli kara suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Deeriye. Cid kale oo ku hadli karta oo loo igmadayna ma jirto.
Waxaanu saxaynaa annagoo ah salaadiintii Subeer Awal majoritigeedii ee hadalkii ka soo baxay maalintii dhoweyd ee qoladii sheeganaysay inay ayagoo afkii Subeer Awal ku hadlayaan, raaligelin baanu ka bixinaynaa. Waxaan intaa ku darayaa annagoo ah salaadiintii beesha Subeer Awal, annagoo ilaalinayna karaamada iyo xishmadda beesha, annaga oo qof kasta xuquuqdiisa muwaadinnimo ku hadlayna, annaga oo sifo sharciga waafaqsan diinta islaamkana waafaqsan u ilaalinayna cirdigooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda, waxaanu leenahay walaalayaal Subeer Awalow, caqligiinaa garnaqayee kuwa idinla afkiinaanu ku hadlaynaa waanu idiin hiilinaynaa. Afka ay ku hadlayaan maaha mid lagu helayo xuquuqdiina iyo xuquuqda Subeer Awal. Annaguna haddaanu beesha Subeer Awal nahay, xukuumaddan dad baa noo matelaya, wasiirale, barasaabale, agaasimayaal guud leh. Haddii ay jiraan cid cabanaysa oo reerkii Ha u cawdaan kuwa beesha kaga jira xukuumadda, waanay ku filan yihiin baahida Subeer Awal. Wixii ka dacal dheeraadana annagaa u joogna, waanu ka raali gelina cid kastoo dhibsatay kilibka.
Beeshan aanu matalayna ee aanu dhaqanka u nahay waa beel Subeer Awal la yidhaahdo. Waa beel cid kasto si sharaf iyo karaamo leh kula nool Somalilaanta kale. Waxaa beryahaa soo noqnoqonayay inta guri la tago oo xoogaa koofiyadaa la qaato in waxa weeyaan la yidhahdo Subeer Awal waa ka halkan fadhiya. Dad baa suuqa laga ururiyaa, koofiyadaa loo geliyaa, salaadin inta la halkaa joogto waxaa la doortay way yar yihiin. Dabeetana qodobaa la soo saaraa aan lagu heshiis ahayn, Subeer Awal ka tashan. Taa waxaa xigay in buug la soo saaray habeen dhaweyto. Buuggu waxaanay ogeen malaa inamahaas in waxaa la qoraa taariikhda ay galaane. Buugga Somaliland o dhan baa ku sheekaysanaysa. Dhegaha Somaliland waxaanu ka raalli gelinaynaa inaanaan annagu u dudin. Kaalin baa laga tegay, hudheel baa laga tegayey. Masiirka Somaliland baanu aaminsanay inaanu leenahay. Dad waxaa ka cawda ma nihin. Subeer Awalle ma geyo inta inay yidhi buug soo qorqoro in uu yidhaahdo kaalinna waa laga tegey beena, shaqaalena waa la eriyey. Dhaqan baan ku jiraa Somaliland oo Subeer Awala 127 qof oo bayrool ku jira oo shaqaale dowladeeda marka la soo dareeriyo, waar inta halkan fadhidee Somaliland ee salaadiinta ah ee Subeer Awal majeel bay kaga jiraan, maanay cabashadu soo gaadheen. Waxaan u ballan qaadaynaa dhallinyarta iyo haweenweynaha Subeer Awal ee dhogahooda looga dhigayo in dantii Subeer Awal la wado. Wallaahi lama wado. Maanta TikTok haddaad saaka aragtay 8dii markaan furay ciyaalku ay daadaawadaan, waxaa ka buuxay Subeer Awal baasta wada cunaya. Sharaftii Subeer Awal baa ku ciyaarteen, karaamadiisii baa ku ciyaarteen, meel ka dhac baa ku samayseen. Waa inaa xaal iyo bolojiis ka bixisaa nimankii waxaa soo dheegayow. War tol baynu nahay, waynu talaynu isku leenahay, walaalaynu nahay, magacaynu wada leenahay. Subeer Awal ma geeyo in la yidhaahdo baasto loo soo sawiro, ma geeyo, xaashaa lilah. Waxaan arkayay nin leh madaxweynaha shaarkaagii waa lagula xidha. Madaxweynaha shaarkiisii lalama xidhane, caqligiinaa laydinla xidhay idinka intiina halkaa joogtaa ee aan sandaladaan jirin sheeganaya, ee sandaladaan jirin sheeganaya, ee masiir aanu Subeer Awal heshiis ku ahayn maalin kasta soo saaraya. Waar in maadan hayaal caqligiina ha caayina, intaasaa ceeb idinku filan.
Wixii loo soo maray waddanka waynu garanaynaa. Wax yaroo macnaa aan lahayna inay naga burburiyaan diyaar uma nihin maanta. Waxaan uga digayaa kuwa maanta doonaya inay qasgeliyaan oo ay iyo wax xun oo maanta dadka iska hor keena ama dagaal sokeeya ka dhaco wada, waxaanu leenahay idiin suuro geli mayso. Inta hadalka wanaagsan ee wadaniyadda ah ee nabadgelyada ah ku hadlaysa iyo inta dadka kala guraysa iska horkeenka iyo xumaanta ka shaqaynaysa, caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo indhihiinnu ha kala arkaan.
Baagga ahaa beel ka mida beelahan amba shaksiyo ka mida beelahan Subeer Awal ay ka akhriyayeen halkan, ay lahaayeen cid baa wax laga naga argoosanaysa. Arrintaa waxaanu ka bixinaynaa xaal iyo bolojiis dhammaantayo halkan aanu fadhinaa. Waxaana noo shirguddoon noo ah oo nala fadhiya 25-ka suldaan, suldaankii guud Suldaan Xasan. Waxaa kaloon ka hadlaya maydu maalinta la yidhaha waa maalin weyn, waa maalin la isku raacay oo 34 sannadood la xusaayey oo ay soo mareen intaasoo madaxweyne oo loo kala hari jirin. Ninbaa ma habeen dhawadaan maqlaayay lahaa, anigu suldaan odhan maaye, lahaa ha lala taga xaafadaha oo hoosa loo xuso. Taasi waa meelka dhac, waana dembi weeyaan. Anigu aragtidayda waxaanu dadkii u soo dhintay dalkan ee us dhiigga u soo shubay ee u soo dagaalamay. Markaa ma doonayno inuu dumarkii carruura ku meeraysto, cidi ku meeraysato oy tidhaahdo hoos baynu u xusaynaa. Hoos war hoos loo xusi maayo, saraa loo xusayaa oo hadba madaxweynaha jooga ayaa hoggaaminaya oo lagu agururaya. Maydu maaha maalin lala gabado. Marka ayaynaan dadka xumaan u horgelin, magacaan ilaalino. Subeer Awal baynu nahay. Anugu waxaan hadalkaygu soo koobaya, gabadh maaye war cidda dhuumalaysanayso hadday dhagu idiin dalooshami waayaan oo maqli weydaan.
Wallahi waa gacan baa laydinkaga sharcigaa laydin horgeyn doonaa.
War Subeer Awal mid maanta dhashay maaha, waa mid weligiiba jiray magiciisa iyo karaamadiisa, laakiin maanta halkuu marayo weligii muu gaadhin. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Dadka Subeer Awal waxaan leeyahay ha kala gartaan xisbiga iyo Subeer Awalnimada. Markaa wixii xisbi xisbigooga ha ku ekaadaan, Subeer Awal ha loo daayo hoggaanka iyo cidda ay u igmadeen ee hoggaaminaysay.
Subeer Awal reer Cawda maaha. Qarannimada Somaliland intay jirtay way soo xukumayeenoo wakhtigooda iyo kursigooda bay ugu soo fadhiyeen. Maantana annaga go'aankayaga iyo sharaftayadu waxay ku jirtaa inaanu madaxweynaha dalka jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aanu la shaqeyno, isbarbar taagno. Waar Subeer Awal magaciisa waxaa ku hadli kara uun Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo aan ku darayaa intaa madax dhaqameedka maanta isku sheegay, waxaan idiin sheegaynaa inamadiina yararee maanta yimidow ha la kala xishoodo. Subeer Awal magaciisuna ma aha wax miidiya iyo saxaafadii bog lagu qoree. Adeer, bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam, kulli makaam laha maqaal, meel waliba waxay leedahay qowlkeeda. Aynu kala xishoonno. Qarannimada Somalilandna waa muqadas, annagana wuxuu laga saaray ilaalinteeda.
Lama idhaahdo buugga argoosiga, buugga ceebtaa la idhaahdaa. Buuggaa ceebta xaal baanu ka bixinaynaa wixii dhagahoodu maqleenba. Nagumana matelaan ciddii waxaa soo amaamurtay. Nimankaanu ilmaadeerka nahay dana gaara bay leeyihin. Saaxiibada waxaan leeyahay dana gaaraa leediine, shaydaankan idinku raad gadanaya miyaanu idinka celinaa oo waa ka baqaysaan mise de mise waxaan ila caqligiina kamaydaan keenine? Ummadda reer Somaliland wixii buuggaa ceebta ciddii maqashayba horta xaal baanu ka bixinaynaa. Marka labaadna xukuumadda Somaliland baanu ka raali gelinaynaa. Marka saddexaadna waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waar waanu ugu celinaynaa, mar dambaanu dooranaa. Maxay idin soo miyaad marooro dilaaci? Mar dambaanu weliba ugu celinaynaa. Cidda waxaa idiin soo dhibaysaa siyaasaddanba nagu maamuli mayso. Waxa arrinkaa waxaan leeyahay war xukuumadda Somaliland yaanay ka gabana cidda aan matelin magaca, cid aan haysan maandhayd magaca beeshaa, ciddii doonaysa inay ku hadashaan maandhayd haysan, dee tallaabo sharciga ka qaato. Marka labaadna waxaanu leenahay war waxa meesha wadaa waa madaxweyne, xukuumaddii baa dee weli aan dhammaystirayn oo weli ciidan kala dhexda yaa dhexda taagan oo waxa soo maamulaye. Arrinta dawladda dhammaystiro, nimanka waxa soo maalgelinaya ee weli kuraasidii ku fadhiya dee madaxweyne inooga tali.
Buuggaa markii lasoo hordhigay ummadda oo dhami markii hore waxaa ku dhacay dee reerkii Habar Awal ee la yaqaanay ee sharfanaa ee qarankan maalkooda iyo naftoodaba ku dhisay, waa kuwaa maanta tashaday buugkeena baa dadku moodayeen. Laakiin arrinka kaga soo baxay arrin aada iyo aadaanu ka xumaanay, samcad xumana nagu keenay buu noqday. Maanaan lahayn buug baa lagu qori doonaa aargoosiga beesha Subeer Awal. Runtii beesha Subeer Awal beer aargoosata maaha, mid laga aargoostana maaha. Ma aqbalayno in beesha Subeer Awal iyada dhibaato loo geysto, cidi xumaan ku samaysa, hadday shaqaalo tahay iyo hadday wax kala tahay. Inay cid xagxagato qaranka maanta joogana ay hagardaamo u geysatana cid u geysata ka yeeli mayno. Intayada halka fadhidaa waxaan u taagannahay qarannimada maanta. Hadday cidi xumayso ciddii badbaadinaysa inaanu noqono, kuwii garab istaagi lahaa inaanu noqono, ka ayaga wax qalday inaanu saxno ayaan u taagannahay. Waxaan horta xaal ka siinaynaa ummadda cid kasta oo dhibsatay arrinkaas shaksiyaad dallabaa keenay. Waxaan aada iyo aadna halkan fariin uga marinayaa bulshadayada qurbaha joogtay Subeer Awal. Halkan maalin walba lifeka loo gelayo, skbiga loo gelayo, waxaan leenahay dadkii caqliga iyo cilmiga iyo aqoonta lahaa dalkii way joogaan. Yaan waraan jirin laydii keenin, shilimadiina ha ku bixinina kacdoon iyo buug taariikh xumo keena ayaan horta idinkala dardaarmaynaa. Isku duubni baanu idinka doonaynaa. Arrinka buugga iyo wixii keenaya ciddii sababtana dub baanu u geli doonaa, annagaa fadhi kaga wada hadli doonaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ugu horeyn salaadiinta, cuqaasha, ugaasyada, madax dhaqameedka sharafta badan ee beelaha Subeer Awal bari iyo galbeed ee maanta cadadkoodu gaadhayo ku dhawaad 30-ka, iyo cuqaasha iyo dhalinyarada iyo mujaahidiintaba, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahadleh. Ilaah ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahadleh. Nimcooyinka Ilaahayna siiyey waa fara badan yihiin.
Ma tirin karno, waxsay naga filan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Runtii anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay salaadiintii oo isku timid beesha bari ilaa galbeed, iyadoo weliba qaybo kalena inaga maqan yihiin oo salaadiinta bani inaga maqan yihiin oo hawe yeeshay, sida Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan iyo rag badanoo maanta maxkamadda xataa inaga soo gaari waayey, iyaguna de kolley majority maadaama ay joogaan koorumku waa inoo buuxaa. Runtii waxa aan xusid mudan marka hore in anigu isuukin yeedha ahayd, laakiinse waxay soo saartay waa lexe jeclo hadday tahay magaca beesha Subeer Awal ee dee ummadda ku matashaan. Anigii baad ii yeedheen xalay tolo laysoo qabtay. Waxaan doonayay bisha 18 May wixii ka dambeeyay inaan isku nimaadnaan jeclaa, marka xafladda xuska maalinta weynana dhaafto. Haddana way inoo taallaa insha Allahu bismillahi kariim, oo dhammaanteen waan isku wada imanayna ilaa jiif caaqiladii iyo cuqaashii oo dhan. Ha ii horreysee salaadiinteedu arrinkaa ay maanta laxajeclada isku keenay oo ah magacii sharafka badnaa ee halkan qiimihiisa lagaga warramayey iyo beesha ballaaran ee Subeer Awal oo guud ahaan degta saddex waddan ka degta mandaqadda Geeska Afrika, hadday tahay Somaliland, Etoobiya iyo Jabuuti, kuna kala filiqsan daafaha guuda caalamka. Yacnihii waxa weeyaan waa beel ballaadhan, isaga warramayno, waa lafdhabartii Somaliland ama beelaha safar awalkaabay kow ka tahay. Kaalinta labaad ma gashe, kaalinta koowaad baa mar walba dee lagu majeertaa dalkan xaalad kastoo ka jirta, dhalinyariyo waayeelba. Waa beel Ilaahay barakeeyey, waa beel Subeer Awal, waa reer sharaf leh oo barakaysan oo nooc walba leh, oo yacnii caqlina kuma yara, cilmina kuma yara, cuudna kuma yara. Markay sidaa yihiin wixii nusqaan ku keenayaa Somaliland oo dhan buu ku keenayaa, ama reer Sheekh Isxaaq oo dhan buu ku keenayaa. In laga gelgishaana waa waajib. Tan iyo intii ay waxaan soo baxeen anugu waxba ka odhan maayo. Halkaa rag xildhibaanaa baan ku arkayay oo baarlamaan ka tirsan, ragga kale odayaasha saddex nin baa ka garanayay, axdi alloonan qaarkood garanayba waxa la waxay yihiin iyo meel laga soo diray iyo cid u dhiibatay iyo cid u dirsatay magaca Subeer Awal garan maayo. Waxase igaga filan intaas salaadiintaydi iyo odayaasheedu ka yidhaahdeen iyo inta adduunkuba ka yidhi. Aqal walba maanta ceebtaas way taallaa, waa laga gelgishay dadka. Waxaa sidaasaan la qabaa salaadiinteedu yidhaahdeen apology baanu ka bixinaynaa iyo raaligelin, magacaasi nusqaan laguma maqal. Waxaan ku soo ururinayaa beeshani dad badan oo hanle baa jira, mustaqbalka dhow iyo ka fogba iyo maantadanba in la ixtiraamo ayaabaa muhiima. Fili maayo, nagamana suurto gasho. Beegsi baa la yidhi, beegsi iyo argoosi baa la yidhi, wixii beesha ku qorasay taamahayn waayahay, wixii baan hoos ugu dhaadhacay. Sidaa ummadduba uga yaqyaqsootay baan uga yaqyaqsoonno. Dee waxa weye waxayna qabta maaha, galku seefta ma leeka umana eka. Waayahay, wuxuu yidhi ninkii jiray hashu maankayga gadayma masaar bay noqday. Yaa u dirsaday? Cid u dirsatay ma garanayno. Matalaadiya waxyaabaha iskama daaya meesha. Waxa weeye cid badan gelisay. Kolley fadhigana sidaa suldaankii ugu dambeeye uu sheegay waynu ku naaqishi doonaa bal wixii waxaa ku kalifay iyo hawlahaasi iyo magaca reerka intaa leeg inaan la afduubi karayn. Waayahay, halkan Suldaan Cali wuxuu ka yidhi 12 sannadood baan waddada ahayn buu yidhi. Halka kalena waxaa fadhiya raggii intaa in leeg ahaa dee Kulmiye ahaa, oo waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay markii electionku dhammaaday, maalintii doorashada lagu dhawaaqay, intaynan daysmaynahayna qolaba meel bay ka xadhigjiyeysa ka dhaaminaysa, in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisaysay iyo in Muuse Biixi Cabdi dhisaysay baynu kala nahay. Laakiinse waxa weeyaan dee Suldaan Tuula halka fadhiya oo Suldaan Ismaaciil baad arkaysaa oo raggii halkaa ka soo jiray iyo Suldaan Cabdifataax Siciid iyo maalintii baynu isku nimid, waa la iswada gacan qaaday, laabtaa la isa saaray, dhaqankeennii baynu kusoo noqonay. Sidaasaa ummadda Somaliland dhan iskooda laabta isku saartay. Halkaasi sharaf weyn bay noo tahay, cuqdadna lagama qabo, qof walba ciduu dhisayo waa dhisay. Waxa weeyaan maanta Somaliland baa la wada shaqeynaya, qarannimo ayna deeqda, kala qoqob geli mayno.
Beelaha Somaliland waxaan halka ka caddaynaynaa inay beesha Subeer Awal mar walba kula nooshahay walaalnimo, dariisnimo, hadday reer Sheekh Isxaaq oo walaalahooda yihiin iyo hadday darafyada yihiinba. Beesha Subeer Awal waa beel lagu soo hirto oo qurux badan oo sharaf badan oo Ilaahay dee nibceeyey oo udub dhexaadna u ah, halbowlena u ah, lafdhabarna u ah Somaliland iyo inta waddanay degaanba. Karaamadana Ilaahay usii siyaadiyo. Anuu Subeer Awalna baan u ducaynayaa, Somalilandna waa u ducaynayaa, ummadda mandaqadoo dhanna waa u ducaynayaa. Dadii dunyaba Allah idin barakeeyo, Ilaahay nabadgelyada hainoo adkeeyo, tawfiiqda Allah ina waafajiyo, magacana Ilaahay hore uu inoogu ciseeyey cudud Allah inoo geliyo, hagaaggeena haybad Allah saaro. Horeba waa u lahayno, waxaa yar waxbay naga qaadi maayaan oo saf yaroo safina soo maray weeyaan. Ilaahay waxaasi maganaysaa inaga cawilo. Midda labaad, waxay nagu soo beegan maalintii 18-ka May. Sidii Somaliland 34-kaa sano kusoo caanamaashay godayo dabadba, waa in gacmaha la isqabsadaa, waa in kor loogu kacaa. Dee dowladdaana ka mas-uulo oo dowladda ayaa guddiyo u saarta. Insha Allahu bismillahi kariim aynu weyneyna. Waa maalin guulah, waa maalin barakaysan, waa maalin qaaliya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.